AI-gu waxa uu beddelayaa sida aan u noolnahay, u shaqayno iyo sida aan tiknoolajiyadda ula dhaqanno. Dhammaan noocyada AI-ga ee hadda jira kuwa ugu fiican waxaa ka mid ah ChatGPT iyo Gemini, laakiin hadda waxaa kale oo jira mid cusub oo la dhaho DeepSeek oo ay Chinesku leeyihiin oo dunida hadda saa'id u qabsaday. Laakiin horta inta aynan gelin, aan qeexno AI waxa uu yahay. Ereyga AI waxa uu ka kooban yahay labada xaraf ee A iyo I oo loo soo gaabshay Artificial Intelligence, macnaheeduna yahay garashada macmalka ah ama garaadka la sameeyey. AI waa teknolojiyad u saamaxaysa kombiyuutarada inay qabtaan howlo caadiyan u baahan garaadka iyo caqliga bini'aadamka. AI waxaa kale uu awoodaa inuu wax barto, wax xalliyo, go'aan gaaro iyo inuu weliba sheeko kula wado oo kula sheekaysto. Kulligaan waxaan naqaan ChatGPT oo uu sameeyey OpenAI. Casriyeyntiisa ama noocadiisa hadda u dambeysay ayaa waxa uu ku shaqeeyaa GPT-4 waxa loo yaqaan, kaasoo ah moodadii ugu dambeysay. Waxyaabaha uu qaban karo waxaa ka mid ah ka jawaabidda su'aalaha, inuu qoraal kuu sameeyo sida iimaylada iyo wixii la midka ah, samaynta koodka ama borogaraminta kombiyuutarada, iyo inuu weliba qoraallo dheer kuu sameeyo sida maqaalada dhaadheer. Luqadaha uu ku fiican yahay Ingiliishka ayaa ka mid ah iyo kuwa kale ee waaweyn, laakiin afafka kalena waa uu ku shaqeeyaa oo waa yaqaan. Waxa uu xitaa yaqaan af Soomaaliga. Inkasta uu xogaa wax qaldo, haddana wuxuu awoodaa inuu gabay ama hees Soomaali ah kuu sameeyo. Wuxuu kuu qori karaa iimaylo af Soomaali ku qoran. Waxaa kale uu kaa caawin karaa isku turjumidda af Ingiriiska iyo Soomaaliga. Tusaale haddaan isla aragno, haddaan hadda u dirno inuu noo qoro email ama uu hees Soomaali ah noo sameeyo ama uu gabay noo sameeyo, bal aan isla aragno wuxuu sameeyey. Saad aragto, waxbuu qorin, waxayna u egtahay inuu fahmay hawsha loo diray oo uu isagu iskiis u samaynayo. Laakiin sidaan arkayno, afkeena Soomaaliga waa uu ku liitaa oo qaladaad badan ayuu samaynayaa. Laakiin hadduu curinta kuu sameeyo ama markuu wax kuu coriyo, waxaad awoodaa inaad adigu saxato ama isku aadisato oo aad sida aad rabto ka dhigato. Meelaha ama waxyaabaha uu ku liito waxaa ka mid ah wuxuu ku tiirsan yahay xog horey loogu tababaray, taasoo mararka qaar keenta macluumaad duug ah ama xog aan sax ahayn. Nooca caadiga ah ama bilaashka ah internetka kuma xirna, inkasta oo lagu xiri karo haddii la isticmaalo pluginka wax loo yaqaan ama xiriiriye ama isku xire. Marmarka qaarna warka ayuu badiyaa ama sheekada ayuu badiyaa ama wuu ka badbadiyaa. Waxyaalaha loo isticmaali karo waxaa ka mid ah chatbot ahaan oo lagu talagalay inuu macaamiisha u jawaabo iyadoo aan loo baahan inuu mar walba qof meesha joogo. Waxaa kaloo uu ku fiican yahay ama uu samayn karo ama loo isticmaali karo waxaa ka mid ah wax abuurista sida blogyada, qormooyinka, sheekooyinka. Waxaa kaloo uu awoodaa borogaraminta iyo sixidda qaladaadyada dhinaca kombiyuutarada ah ama koodka kombiyuutarka. Wuxuu kaloo kaa caawin karaa waxbarashada iyo hal abuurka guud. Inta haddaan garanay, AI-ga labaad ee Gemini isna waa AI weyn uu Google leeyahay, inkastoo xogtiisu ay tahay mid ayar ayar usoo ifbaxaysa. Badanaa waxaa la filayaa inuu noqdo nidaam AI moodalo badan oo awood u leh inuu isku dhafo oo habeeyo qoraallo, sawirro, codad iyo weliba muuqaallo, taasoo ka dhigta aalad aad u xoog badan oo xiiso leh. Gemini waxa uu uga duwan yahay noocyada kale ee AI-ga waa inuu Google ku xiran yahay, sidoo kalena uu khadka ku xiran yahay mar walba. AI-ga saddexaad, DeepSeek. Ugu dambeynna aynu si qoto dheer u dhex galno DeepSeek oo ah AI cusub oo loogu talagalay aqoonta ama xirfadaha gaarka ah iyo howlaha khaaska ah. Yacni waxaad awooddaa inaad si khaas ah u weydiiso ama u abuurto arrimo gaar ah oo uu xog khaas ah ku siiyo, halka kuwa kale inta badan xog guud ku siiyaan. DeepSeek waxaa loo habeeyey hab ku dhisan saxnaan, hufnaan iyo weliba iyo in loo isticmaalo farsamooyinka iyo waxyaabaha la taaban karo, taasoo ka dhigta mid ku habboon shirkadaha sida kuwa dawada, dhaqaalaha iyo daraasiinta cilmibaarisyada. Astaamaha guud ee DeepSeek waxaa ka mid ah waxa uu dhisan yahay qaab fudud oo loogu talagalay arrimo gaar ah oo mudnaan siiya hufnaanta iyo saxnaanta. Waxa uu adeegsadaa farsamooyin horumarsan sida inuu wuxuu bartay dabakho iyo inuu sii hagaajiyo aqoontaas si ku habboon meelaha looga baahan yahay. Waxaa kale oo uu u samaysan yahay qabashada xogaha qaabaysan oo isku aadan iyo weliba kuwa kakan ama adag aan isku aadanayn ama isku qaabaysnayn, sida qoraallada, lambarada iyo weliba sawirrada. Meelaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah inuu u tababaran yahay xirfado gaar ah. DeepSeek waxaa loo tababaray xog ururino khaas ah oo mawduuc gaar ah sida daraasadaha iyo cilmibaarisyada, taasoo ka dhigta mid ku habboon wax farsamaynta iyo cilmibaarisyada. Sidoo kalena waa mid hufan, qaabdhismeedkiisa fudud. Waxa uu u baahan yahay shabakad kombiyuutaro yar marka la barbardhigo modelada waaweyn ee ChatGPT-ga. Waxaa kaloo uu ku fiican yahay saxnaanta ama waa mid mar walba saxnaanta awood gaara siiya. DeepSeek waxa uu ku fiican yahay howlaha u baahan saxnaanta heerka sare ah sida baaritaanada dhinaca caafimaadka, saadaalinta dhaqaalaha iyo daraasaynta cilmibaarisyada. Shay kale oo uu ku fiican yahay waa inuu yahay il furan ama open source oo habaysnaan gaar ah leh. Cid walbana waxay awoodaa inay DeepSeek u isticmaalaan baahiyahooda gaarka ah, taasi oo ka dhigta mid wax walba la qabsan kara. Meelaha kuleeto waxaa ka mid ah inuusan qaban karin howlaha uu ChatGPT qabto oo kale. Waxa uu u baahan yahay xog si dheer loogu tababaray, kuwaas oo aan mar walba la heli karin, iyo moodaladiisa oo yar marka loo eego Gemini. Meelaha loo isticmaali karo waxaa ka mid ah daryeelka dhinaca caafimaadka sida shaybaarada, daweynta iyo falanqaynta xogta bukaanka.
Waxaa kaloo loo isticmaali karaa dhinaca dhaqaalaha iyo maaliyadda, sida qiimeynta khataraha, ogaanshaha iyo dareemidda musuqmaasuqa, iyo weliba ganacsiyada dhinaca cryptada iyo forex. Wuxuu kaloo ku fiican yahay daraasaynta cilmibaarisyada, sida falaqaynta xogaha, wax curinta iyo weliba samaynta suugaanta. Waxaa kale oo uu si gaara ugu fiican yahay engineering, sida odorisidda iyo hagaajinta dhibaatooyinka, simulationka waxa loo yaqaano ama matalidda, iyo weliba samaynta dukumentiyada. Inkastoo ChatGPT uu ku fiican yahay ka jawaabidda iyo xog ka bixinta howlaha guud, Gemini waxa uu ku fiican yahay waxyaabaha markaa taagan, maadaama uu khadka iyo Google ku xiran yahay. Dhinaca kale, DeepSeek isagu waxa uu si gaar ah ugu fiican yahay ama waxtar ugu yahay meelaha u baahan aqoonta gaarka ah iyo khibradda dhinaca farsamooyinka ah. Kaa dooranaysana waxa uu ku xiran yahay baahidaada gaarka ah iyo kakanaanta iyo adayga hawsha kuu taalla markaas. Waxaa intaa dheer in DeepSeek uu yahay bilaash. Gabagabada muuqaalkeenna, markasta oo uu AI sii hormaro, modelada sida ChatGPT iyo Gemini iyo DeepSeek waxay isku dayaan inay ka gudbaan xuduud walba oo suurtagal ah. Haddaad u baahan tahay wada sheekaysi miradhal ah, caawimaad toos ah ama xog iyo khibrado gaar ah, nidaamyadan AI-gu waxay cid walba u adeegsan karaan danahooda gaarka ah. Kanina waa mustaqbalka AI-ga ee cid walba ay u haweyntahay, islamarkaana maalin walba sameeya horumar cusub iyo waxyaabo loo qabay in aadanaha oo keliya uu samayn karo.